Kulan habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo markii ugu horreysay maraakiib dagaal ku wareejisay ciidanka badda ee Soomaaliya, iyo Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in weerar dhinaca badda ay ku qaado magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland si hogaamiyaha Jubbaland halkaasi looga saaro. Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Mucaaradka oo ka wada gudaha Muqdisho dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan doonaya in ergo uu u dirsado shirarka mucaaradka si ay ula hadlaan abaabulka ciidan ee xubnaha beesha Hawiye ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, ciidankii ugu badnaa oo ka soo baxay Muqdisho oo la wareegay madaxtooyada maamulka Hirshabelle, iyo Cali Guudlaawe oo amro culus ay dul dhigeen ciidanka Gorgor. Haddaba maxay yihiin ajandayaasha Villa Soomaaliya ay ciidamadaasi u geysay halkaasi? Xog faahfaahsan oo ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawa doontaan barnaamijkaanan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, siina sheergaree si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in maraakiib dagaal ay ku wareejisay ciidanka badda ee Soomaaliya. Tallaabadan oo Turkigu sheegay inay qayb ka tahay howlgalka Turkiga ee dib u qaramaynta iyo dib u dhiska ciidanka qalabka side qaybahooda kala duwan ee Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayay xogta tibaaxaysaa in markab dagaal ay ku wareejisay ciidanka badda ee Soomaaliya, kuwaas oo markii ugu horreysay helaya maraakiib dagaal tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Turkiga oo heshiisyo milatari kula jira dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn sanadihii ugu dambeeyey uga shaqaynayay dib u dhisidda howlgallada iyo sidoo kale kor u qaadista hay-adaha kala duwan ee ciidanka amniga ee Soomaaliya, kuwaas oo Turkigu uu ka taageeraya dhinaca tababarka, horumarinta markaasi kaartooyinka dagaalka iyo sidoo kale dib u casriyeynta gaadiidka iyo hubka ay wataan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo heshiisyo difaaco waaweyn kula jirta dhinaca Turkiga ayaa lasoo warinayaa in tani ay qayb ka tahay fulinta heshiisyadaasi, iyadoona Turkigu uu Soomaaliya keenay diyaarado dagaal, hub casri ah iyo sidoo kale markaasi gaadiidka gaashaaman oo waaweyn, kuwaas oo dhowaan ay heleen ciidanka qalabka side ee Soomaaliya, taasi oo u suurtagelisay in ciidanka dowladdu ay qaybo badan oo ka mida dhulka ay maamulaan kooxaha argagixiso si xora ku maraan, maadaama ay wataan gaadiid gaashaaman iyo diyaarado dagaal, taasoo kooxaha argagixiso aanay ku dhicin in ay marnaba hor istaagaan. Turkiga ayaa haatan lasoo warinayaa in si weyn uu dowladda dhexe ee Soomaaliya uga taageerayo dib u dhisidda ciidanka badda ee Soomaaliya, waxaana tallaabadan ay ka mid tahay laba qodob oo waaweyn. Midda koowaad ayaa in Soomaaliya la doonaya inay hesho isku filaansho dhinaca ciidanka badda, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebaha ugu dheer qaaradda, sidoo kalena aysan jirin markaasi cid maamusho xeebahaasi. Turkiga ayaa haatan si weyn u dardargelinaya in dib loo dhiso ciidamada badda ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale la doonayaa in ammaanka badda, gaar ahaana goobaha shidaalka laga soo saarayo, ay Turkidu ku wareejiyaan ciidanka badda ee Soomaaliya si ay si buuxda ugu maamulaan. Tallaabadan oo loo diyaarinayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa haatan lasoo warinaya in dhanka kale ay ku fakarayso in ciidanka badda ay fuliyaan ajandayaasha dowladda, gaar ahaana magaalada Kismaayo oo haatan lasoo warinayo in dowladdu ay doonayso in aagga badda ay markan ka tijaabiso, islamarkaana dhinaca ciidanka badda laga geliyo, maadaama Kismaayo ay tahay magaalo xebeed, halkaas oo dekada Kismaayo laga gelinayo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo lagu qaaday maraakiib dagaal. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan lasoo warinayaa in laba ajando oo waaweyn ay uga fakarayso weerar ay ku qaado Kismaayo oo ah xuduunta hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana meelo kale aan looga adkaa karin. Midda koowaad ayaa lasoo warinayaa in uu yahay weerar dhanka dhulka, iyadoona ay adag tahay maadaama ay ka sokeeyaan gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a gobolka Bay oo ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixiso, islamarkaana ay la adag tahay in loo gudbo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ah saldhigga hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaa Axmedoobe, iyadoona kooxaha argagixiso ee ku hareeraysan ay difaac u yihiin, islamarkaana dowladda ay waqtiga sanado kaga qaadan karto in ay weerar dhanka dhulka ku gasho Kismaayo. Haasatan waxaa lasoo warinayaa in dowladdu ay dhinacan kale ka fakaraysa ee badda iyo in si fudud lagu galo Kismaayo, arrintaasoo la sheegin haatan walaac xoogan ay ku abuurtay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaa Axmedoobe, oo haatan si weyn cabsi uga qaba in Villa Soomaaliya u deeto ajando kale oo dhinaca badda, maadaama Axmedoobe uusan haysan haddii magaalada Kismaayo lagu dhex dagaalamayo awood ciidan oo uu isaga Celiyo dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in ay qorsheynayso in dhaqaalo fara badan ay ku faraqdo saraakiil iyo xubno ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwa si gaara ula shaqeeya Axmedoobe ay ka mid yihiin wasiirka amniga gudaha Jubbaland Dhuumaal, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kasoo jeeda gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale Axmedoobe la sheegay inuu arrintaasi durbaba ka wada helay, maadaama Villa Soomaaliya horey faylal noocaana u samaysay, islamarkaana la sheegay inuu isku hareereynayo saraakiil ciidan oo markaasi kuhayba, gaar ahaana kuwa si gaara uga yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo si weyn u fahansaneen dhaqdhaqaaqa ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xiriiro ay la yeeshaan dhinaca Muqdisho. Iyadoona la sheegay in Axmedoobe uu isku wareejiyey saraakiil ciidan oo ka mid ah ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo ka yimid dhinaca gobolka markaasi deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay maamusho, kadib markii la burburiyey ciidamadii Liyu Booliska ee halkaasi ka jiray. Iyadoona Axmedoobe ciidamadan uu kusoo xushay inay qabaan tababar sare oo isuusay Itoobiya iyo sidoo kale inay hab ahaan si dhow isugu xigaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Axmedoobe. Si kastaba hatee, Villa Soomaaliya ayaa haatan dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Gedo, waxaana laga dhursugayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan ee gobolka Gedo ay dowladdu doonayso inay ku guuleysato. Haddii ay ku guuleysatana, ay doonayso inay talowdo dhinaca gobolada Jubbooyinka, iyadoona Axmedoobe uu weli ku adeygayo islamarkaana uu awood ciidan isugu geynayo gobolka Gedo, gaar ahaana degmooyinka Ceelwaaq iyo Doolow oo haatana xarumaha oo waaweyn ee maamulka Axmedoobe uu ka joogo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawadi haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad u heshad xogaha iyo wararkan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogteena, ku mahadsan daawada la jaanqaata wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Kulamada mucaaradka ay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho ayaa marba mar ka dambaysa si weyn isu soo taraya, iyadoona xubnaha mucaaradka ee kasoo jeeda Muqdisho uuna hogaaminaya Shariifka ay shirarkoodu galeen wax ka badan 24 saac, waxaana shirarku ay yihiin kuwo aan loo kala kicin oo ka socda guriga Shariifka, iyadoona guriga Shariifka ay kusii qulqulayaan xubno siyaasiyiin caana iyo sidoo kale markaasi odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa sidoo kale barbar socda, waxaana Shariifka lasoo warinayaa in odayaal dhaqameedka uu ka dalbaday in la qoro ciidamo hor istaaga koras uu samayso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaas oo la sheegay in sii kordhisay walaaca uu qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dib u dhisidda ciidanka Badbaado Qarantu, kaas oo Villa Soomaaliya ay haatan cabsi xoogan ka qabto in magaalada Muqdisho ay ku hor istaagaan kulana dagaalamaan muddo koros uu sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay xogta tibaaxaysaa inuu gudaha Muqdisho isugu yeeray saraakiil caana uu ka mid yahay taliya Sanay Cabdulle, saraakiil kale oo markaasi dhowaan dowladdu ay kula dagaalantay gudaha Muqdisho ayna hubdhigis ku samaysay, iyo sidoo kale ciidamo horey uga tirsanaa Badbaado Qaran, kuwaas oo la sheegay in madaxweynuhu uu kulan degdeg ka dalbaday in ugu yimaadaan Villa Soomaaliya si loogu qanciyo inaysan ku biirin garabka mucaaradka, islamarkaana loo siiyo dhaqaale iyo ballanqaad kala duwan, inkastoo aan la ogeyn in saraakiishan oo ku hayba hogaamiyaha markaasi mucaaradka ee haatan Shariif Sheekh Axmed ay aqbali doonaan hadalka kasoo yeeraya dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba hatee, Shariifka ayaa sii kordhiyay dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed, waxaana maanta shirka kusoo biiray xubno waaweyn oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed oo ka mid ahaa saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona Cabdikariin Guuleed halkaasi kaga dhawaaqay Badbaado Qaran, sheegayna inaysan aqbalaynin doorashada haatan uu wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo midii hore uu Farmaajo u qabtay, islamarkaana la doonaya in doorasho hanaankeeda loo siman yahay oo aan lagu muransanayn dalka laga qabto. Inkastoo kooxda Villada joogta ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanay u muuqin inay aqbalayso dalabaadka kasoo yeeraya dhinaca markaasi mucaaradka. Si kastaba hatee, xogta soo baxaysa ee hole Xoghaye TV ayaa sidoo kale shaaca ka qaadaysa in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu erge kala duwan u dirsaday Shariifka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku shiraya, isagoona ka dalbaday in markaasi ay joojiyaan abaabulka ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada, islamarkaana marka hore ay la fadhiistaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona la sheegay in mucaaradka ugu horreeya Shariif ay arrintaasi ganafka ku dhinteen. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud weli si weyn ugu howlan yahay in uu mucaaradka isku dayo inuu.
Dhex galo hab sirdoon u dhex galo, islamarkaana u dirsado xubno isaga taabacsan, iyo sidoo kale markaasi in uu odayaal dhaqameed u dirsado si ay xogta uga soo qaadaan dhinaca mucaaradka, oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga hadlaan arrimaha la xiriira xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee haatan dalku uu ku jiro. Si kastaba hatee, Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo culus oo iska soo horjeeda, iyadoona madaxileedka madaxweynuhu uu gabaabsi yahay. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa u dirtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, iyadoona ciidamadan ay qaarkood dhanka dhulka ah ku galeen socdaal, taas oo tobanaan sane kadib markii ugu horreysay ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ay markaasi mareen dhulka u dhexeeya Muqdisho ilaa iyo markaasi magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe oo 90 kilomitir gaaraya, islamarkaana ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka argagixisada ah. Ciidamada ayaa sii maray dhul fara badan, koontaroolo waaweyn oo Shabeellada Dhexe u yaalla kooxaha argaxiso, balse ma aysan la kulmin wax caqabada, iyadoona ciidankan oo u badnaa komandooska sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo watay gaadiidka dagaalka oo ay ka mid yihiin dabaabaadka gaashaaman ee markaasi ay Turkidu siiyeen ciidanka dowladda, oo ayna wehelinayeen ciidamo ka tirsan NISA, ay socdaal dhanka dhulka ah oo ay kaga baxeen Muqdisho kuna sii mareen Balcad ay ku gaareen ugu dambeyn magaalada Jowhar, iyadoona ciidamadan ay ka samaysteen duleedka xarunta maamulka Hirshabelle ee madaxtooyada saldhigyo ciidan, sida ay xogtu tibaaxayso. Gudaha magaalada Jowhar ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus, waxaana lasoo warinayaa in ciidanka Gorgor qaybtoodii koowaad ay gashay Jowhar, ayna saldhigyo militari saacado ka hor ka samaysteen gudaha xarunta ama banaanka magaalada Jowhar, iyadoona kuwo kalena ay saldhigteen deegaano aan sidaas uga fogeyn magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidamo kale oo duulimaadyo lagu geeyey gudaha garoonka diyaaradaha Jowhar ayaa iyaguna ku sugan agagaarka garoonka iyo qaybo badan oo ka mid a magaalada, waxaana ciidamadan ay yihiin kuwo si toosa ay amar usoo siisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ajandaha u weyn ee Villa Soomaaliya ciidamadan ayaa xogta tibaaxaysa inay yihiin inay cadaadis saaraan dhaqdhaqaaqa Cali Guudlaawe oo haatan markaasi u muuqda inuu afka kala shaqaynayo dowladda, hase ahaatee si weyn Villa Soomaaliya iyo kooxdu ay uga shakisan yihiin in uu gacan bidixaynayo doorashada Villa Soomaaliya ay doonayso in laga qabto Jowhar dhowaan, islamarkaana uu doonayo inuu dib u dhigo, isagoona markaasi ka qaba filin waa inuu soo noqon waayo. Cali Guudlaawe ayaa aaminsan inuusan soo laabanaynin marka loo eego sida uu Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado, iyo sidoo kale in uusan markaasi si toosa ula shaqayn dowladda dhexe ee Soomaaliya intii uu joogay xilka, iyadoona sidoo kale ay xarunta xisbiga GSP ee Muqdisho ku diyaarsan yihiin xubnihii bedeli lahaa Cali Guudlaawe, tallaabadaas oo la sheegay inay sii kordhisay kalsooni darrada uu Cali Guudlaawe ka qabo Villa Soomaaliya, iyadoona sidoo kale Villa Soomaaliya oo ka jawaabaysa markaasi yimid madowey iyaga iyo Cali Guudlaawe u dhexeeya ay ciidamo usoo dirtay si ay cadaadis saaraan. Ciidamadaasina waxaa la sheegay in farta laga saarayo dhammaan nooca doorasho ee laga qabanayo Jowhar oo amnigooda si buuxda ay ula wareegayaan, iyadoona dowladdu ay cabsi xoogan ka qabtay aaminaadna aysan ku qabin maamulka Hirshabelle ee ka jira Jowhar. Waag daawadayaal, gudaana taas wax koy wararka ugu dambeed kala socoteen kanalka wararka Xoghaye TV. Sidaasi nabadgelyo.